Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayda classka 5 ee midwives. Kusoo dhawaada kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley. Waxaynu maanta bilaabeynaa course cusub, coursekaas cusub oo la dhahdo midwifery ethics courseskaas. Coursekan wuxuu noogu xigi doonaa coursekii dhammaaday ee community healthka. Marka wuxuu ka hadli doonaa akhlaaqiyaadka iyo edebta looga baahan yahay qofka midwife-ka ah ee umulisada ah. Marka akhlaaqiyaadkaas uu raacayo ee uu ku dhaqmayo ee uu kula dhaqmayo cidda uu u adeegayo ayaynu coursekan ku dhigan doonaa. Coursekeenan wuxuu ka kooban yahay shan mawduuc oo waaweyn. Mawduuca koowaad waa kan idiin muuqda, waa unit one-ka. Waa kan ka hadlaya understanding the concept, inaad fahanto fikirka midwifery ethics, akhlaaqiyaadka midwiferygu maxay yihiin. Sidoo kale inaad aqoonsato oo garato meaning of ethics, ethicska micnihiisu waa maxay, moral micnihiisu waa maxay, midwifery micnihiisu waa maxay, and midwifery ethics iyo midwifery ethics muxuu yahay. Inaad concept ahaan intaa fahanto, micno ahaanna aad fahanto ayaynu kaga hadli doonaa chapterkan koobaad. Chapterka labaad ee uu ka kooban yahay buuggeennan aan dhiganayno waxaa la idhahdaa ethical principles. Ethical principles, ethical principles oo noqonaya xeerarkii iyo qawaaniinta uu maro iyo afkaarta guud ee ugu waaweyn ee uu ku dhisan yahay ethics aynu ku dhigan doonaa. Chapterka saddexaad waxaan ku dhigan doonaa waxa loo yaqaano ethical dilemma and decision making, oo ka hadlaya isaguna in qofku go'aan uu qaato, go-aan qaadashada qofku uu qaadanayana ay ku xidhan tahay mar walba xaaladda qofku uu ku sugan yahay. Sidoo kale qofka siduu u kala dooranayo shay ay adag tahay kala saaritaankiisu. Markaa kala doorashada qofku uu kala dooranayo ashyaada iyaduna waa qeyb ka mid ah tallaabooyinka qofku uu qaadayo oo chapterkaasa lagu dhigan doonaa. Chapterka afraad wuxuu ka hadlayaa legal concepts in midwifery, afkaaraha sharci ahaan ee midwiferyga dhexdiisa loo baahan yahay ama khuseeya, waxyaabaha sharciga ah, shuruucda ah. Iyo ka ugu dambeeya ah code of ethics, oo code of ethicskaasina noqonayo waxyaabaha codeska ama waxyaabaha dadka khibradda u leh ay soo ururiyeen, deetana ay uga dhigeen wax lagu dhaqmo oo la raaco oo uu iska leedahay maadadaasi. Marka maadooyin maado kastaba way leedahay, oo code of ethicskan meel walba wuu gelayaa, midwiferyka wuu gelayaa, nursingkii wuu gelayaa, general medicinekii wuu gelayaa, meel walba wuu galaa, meel walba wuu gelayaa. Marka chapterka shanaadna code of ethicskaasaa lagu dhigan doonaa. Marka shanta chapter ayuu ka kooban yahay. Chapterkeena koowaad haddaynu soo noqono oo ka hadlaya understanding the concept of midwifery ethics, meaning of ethics, moral, midwifery and midwifery ethics. Marka koowaad waxaynu qeexaynaa ereyga ethics. Ethics muxuu yahay? Ethicsku sida kelmadaha kale ee scientifica ee faraha badan leh ee Greek ka yimi ayuu ka mid yahay, waana erey derived from, wuxuu ka yimid the Greek word ethos. Ethos buu ka yimi oo Greek ahayd, oo micnaheedu noqonayo custom or character. Custom iyo character waa isku mid, waa dabeecad bay sheegayaan, dabeecad ay sheegayaan labaduba. Marka ereyga ethos maadaama yahay erey Greek ah, waxa uu sheegayaa custom, waa dabeecad ama ku dhaqan qof leeyahay, way of behavior, way ama qofku uu dhaqmayo. Markaas waa micnihii iyo meeshu ka yimi. Haddaynu qeexno ethics, wuxuu noqonayaa branch ama qeyb ka mid ah cilmiga iyo culumta la barto ee wax lagu fahmo ayuu ka mid yahay. Ethics can be defined, waxa lagu qeexi karaa as a branch line of philosophy, ka mid ah aqoonta iyo culumta wax lagu fahmo, dealing with, isagoo la xiriiraya, standards of conduct, standards.
Conduct waxaa la xidhiidhayaa heerar wax ku howlgelid ah oo qofku uu ku shaqaynayo, activityga qofku uu qabanaya conduct la odhanaya, and moral decision, iyo go'aan qofku uu ku qaadanayo iyadoo la xidhiidha hab dabeecadeedka qofka. Moralku inta badan wax dabeecadda qofka la xidhiidha weeye, behaviorka qofka ayuu la xidhiidhaa. Marka qofka dabeecaddiisii iyo howlqabadkiisii waxyaaba la xidhiidha ayuu ethics ka hadlayaa haddaynu soo koobno. Moral baynu qeexaynaa oo ethics waynu qeexnay. Waxaan yidhi kelmadaha inaynu micnahooda sheegi doonaa, ethics iyo moral iyo midwifery iyo midwifery ethics. Moral wuxuu noqonayaa are principles, waa xeerarka, and rules, iyo qawaaniinta, of right behavior, uu qofku dabeecaddii runta ahayd ama saxda ahayd uu qofku samaynayo. It's private or personal. Private bay noqon kartaa, u khaas ah oo private ah, wax gaara ama qof gaara u ahaato ama company gaar u ahaato ama meel kale ha gaar ahaato ama group gaar u ahaatay, or personal, ama waxay noqon kartaa wax shakhsiyan ah. Marka behaviorkii saxda ahaa ee xeerarkii qawaaniintii saxda ahaa loo marayay ee qofkaasi uu leeyahay, marka waa dabeecadda saxda ah qofku leeyahay, moral ayay noqonaysaa moral. Marka imika waxaanu sheegnay ethicskii, waxaan sheegnay iyo moralkii. Moralkii noqonayaa behaviorka saxda ah qofku uu leeyahay, principleski, ruleska iyadoo loo marayo. Sidoo kale way noqon kartaa negativeka, oo qofku hadduu standardska behaviorka ee right-ka ah uu ka gudbo oo negative ka dhigo moral. Marka moralka labadiiba uu soo gelayaa, positive iyo negative labadiiba. Midwifery in badan baynu soo qeexnay, is a profession, iyadu waa xirfad, of process, ama waa hab, of providing care, lagu siinayo daryeel, for the mothers, hooyooyinka lagu siinayo. Marka inta badan midwifery wuxuu la xidhiidhay caring of mother iyo la xidhiidhay daryeelidda hooyada. Kaasina waa midwifery. Midwifery ethics haddaynu tagno, daryeelidda hooyada loo sameynayo, professionka hooyada careka loogu fidinayo, akhlaaqiyaadkii la xidhiidhay ayuu noqonaya. It's a branch of ethics, waa laan ethics ka mid ah, provide, taasoo siisa, professional principles ama xeerar professional oo xirfadda qofka khuseeya ayay siinaysaa, for midwifery activities, activity qofka midwife ay qabanayso. Activity-ga adigu aad qabanayso ayaa xeerar iyo qawaaniin shaqadaada iyo professionkaaga la xidhiidha ayuu siinaya, deedna lagu tababaraya inaad qaabka u shaqeyso. These principles, haddaba xeerarkan midwiferyga khuseeya, protects, waxa ay ilaalinayaan, both midwife and the patient, labadiiba. Patientkiina way ilaalinayaan oo adeegii ugu yimi ayaa si fiican loo siinayaa, si fiican baa loola dhaqmayaa, wax lala wuxuu u baahnaa baa loo qabanaya. Qofka midwife-kana wuu ilaalinayaa. Oo siduu ilaalinaya? Wuxuu ka ilaalinaya inay qof isaga dhibaata soo gaadho, in ciddan uu shaqaynayo dhibaato kala kulmo. Waayo qofkan aad u shaqaynayso, adeega aad siinayso, haddii waxyaaba aan ku habboonayn adigu aad kula dhaqanto, waxa laga yaaba adiga in mushkilad kaaga timaado. Marka hore waa inaad adigu qaabkii ugu habboonaa qofka ugu shaqaysaa ama ugu adeegtaa. Marka qofkana waxa kasoo noqonaya wuxuu noqonaya fiican. Sidoo kale inaad khaladaad gelin shaqada dhexdeeda oo adigana dhibaato ku keenaya markaad adeegga fudinayso oo kale. Marka intaasi kelmadahaas ayay qeexaysaa. Waxaan ku xigsiin doonaa, wali introduction ku dhex jirnaaye, supervisions of midwifery ethics. Waxaan u jeedaa subdivisions of midwifery ethics, divisionska ama qayb hoosaadyada midwifery ethicsku uu ka kooban yahay. Midwifery ethicsku saddexdan qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxaa la descriptive, qayb waxaa la normative, qaybna waxaa la analytical. Saddexdani way kala duwan yihiin micno ahaan. Waxay ku gedi hore descriptive baa la dhahdaa. Kani waxa uu khuseeyaa qaabka dadka loola dhaqmayo, adigu dadka qaabkooda loola dhaqmayso, ama dee haddii field kale uu khuseeyo, ciddaa fieldkaa shaqada ku leh qaabkay dadka ula dhaqmayso. Marka it's concerned with how people behave, qaabkay dadku u dhaqmaan ayuu khuseeyaa descriptive. Halka normative si uu khuseeyo in la go'aamiyo maxaa saxan, maxaa khaldan. Isagu wuxuu determination ku sameynaya ama determine garaynaya maxaa khaldan, maxaa saxan. Marka waxyaabaha practiceska ay sameynayaan dadku ee hawsha qabanaya, maxay ku khaldan yihiin, maxay ku saxan yihiin ayuu ka hadlay normative. Korna wuxuu ka hadlayay siday dadku u dhaqmaan.
Markaa wuxuu ka hadlaya kaasi good or bad, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Normative determination ku sameynaya maxaa good ah, maxaa bad ah, halka analyticalku isagu khuseeyo actionska iyo ficilada iyo fikrada uu kala qaadayo wrong or right, wrong or right, sax iyo khalad, sax iyo khalad. Marka sax iyo khaladkii iyo wanaaggii iyo xumaantii way kala duwan yihiin. Normative wuxuu ka hadlayaa wanaag iyo xumaan, halka analyticalku uu ka hadlayo, isbarbar dhigayo maxaa qaldan iyo maxaa saxan. Saxaasna markaa kala qaybinayna. Kan koowaad haddaba loo yaqaano descriptive-ka. Descriptive, it's concerned, wuxuu khuseeyaa how people behave, sida dadku u dhaqmaan. It's the description, so wuxuu sharaxaya, of the values, qiimayaasha, and beliefs, iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, of various cultural, dhaqano kala duwan, religious, diimo kala duwan, social groups, ama bulshooyin kala duwan, about health, oo ku saabsan caafimaadka, and illness, iyo xanuunka. Wuxuu ka hadlayaa dadku qiimayaasha iyo habdhaqanada kala duwan ay leeyihiin, dhaqanada kala duwan ay leeyihiin, diimaha kala duwan ay leeyihiin, bulsho ahaan dadku sidee u dhaqmaan marka laga hadlayo xagga caafimaadka iyo marka laga hadlayo xagga xanuunka, oo dadku caafimaadkooda sidee u ilaashanayaan iyo xanuunka siday ula tacaalayaan way ku kala duwan yihiin. Dhaqan ahaan bay ku kala duwan yihiin, diin ahaan bay ku kala duwan yihiin, bulsho ahaan iyagu bulshadooda dhexdooda qaabkay ula tacaalayaan ayay ku kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo qaabkay dadku ay u dhaqmayaan, isagu muxuu khuseeyaa? How people behave, si dadku u dhaqmaan, ma dhaqankay isticmaalayaan oo cultureska isticmaalayaan, religionska isticmaalayaan iyo social behaviorska ay isticmaalayaan, dabeecadaha bulshada isticmaalayaan ayuu ka hadlayaan. Kan loo yaqaano normativekuna is concerned, wuxuu khuseeyaa, the determination, in la go'aamiyo, of what is good or bad, maxaa wanaagsan, or bad, ama maxaa xun, and what practice society ought to have, iyo waxa ay bulshadaasi practice garayn karto ee ay qabsan karto. Iyo marka laga hadlayo midwiferyga haddaba, in midwifery, midwiferyga marka laga hadlayo, normative ethics addresses, wuxuu xooga saaraya waxyaabahan soo socda, xooga saaraya scope of practice of different categories of nurses, in howlo kala duwan oo la practice garaynayo ama la qabanayo in diiradda la saaro, and level of skill expected, iyo heerka skillka, xirfadda laga rajeynaya dadka. Marka xirfadoodii way fiican tahay, xirfadoodii way xun tahay. Muxuu ahaye noocyada kala duwan ee dadka meesha jooga u shaqeynayaan? Tusaale ahaan midwives oo kale, nurses ba hoos yimaada, nurseska hoos imanaya different categories bay leeyihiin. Different categorieska mid walba wax gaar uu qabanaya, walba shaqo gaara ayuu qaban. Marka shaqooyinka gaarka ay qabanayaan in la scope gareeyo, la saydareeyo, la eego si fiican bay u qabanayaan mise si xun bay u qabanayaan. Xirfadda ay leeyihiin midwiveska iyo nursesku labaduba, xirfadooda ma xirfaddii ku habboonayd ee fiicneed ba, good ba mise waa bad? Waxyaabahaas u eegaya. Ka ugu dambeeya, analyticalka ethicskan, wuxuu raadinayaa the reasons, sababaha, why this action, waa sababta ay ficiladani, markaas actions bay noqonaysa ficiladan, or attitudes, ama fikradan dadkan ay aaminsan yihiin, are either wrong or right, iyagu ma saxba mise waa khalad. Ka hadlayaa attitudeska iyo actionska dadku ay qabanayaan. Actionku waa ficilka liqa, attitudekuna waa fikirka dadku ay aaminsan yihiin, ma wrong ba mise waa right, waa sax. Marka saddexdan haddaynu soo khulaaseyno, descriptive waxaynu nidhi waa habka ay dadku u dhaqmaan. Normative waxaan nidhi waxaa la eegayaa maxaa saxa, waxaan ujeeda waxaa la eegayaa maxaa wanaagsan oo good ah, oo labada ere weeyaan, maxaa good ah iyo maxaa bad ah ayaa la eegaya, halka analyticalka la eegayo maxaa wrong ah ama maxaa right ah. Hadday qaybta kusoo gudubno, qaybta ugu dambeysa maanta cashirkeena introductionka aan kaga hadli doono waxaa in types of ethics. Ethicsku imse u qaybsama? Ethicsku wuu fara badan yahay oo meel kastaba ethicsku wuu galaa, laakiin afartan aynu soo qaadanaynaa. Haddii lasii categorize gareeyo ama subdivisions lagu sii sameeyo types of ethics, ciidaasay ka badan yihiin, laakiin afartan aynu soo qaadan. Waxaynu ku koowaad soo qaadanaynaa in waa ethicska looga baahan yahay ganacsiga, business ethics. Xarun kasta ama meel kasta oo lagu ganacsano, ganacsigaas nooc doona ha ahaado, iyadoo meelihii ganacsiyada ay sii kala duwan yihiin, Oo qaabka ethicskooda iyo dabeecadaha ay yeelanayaan ay sii kala duwanaanayaan, haddana business kastaaba ama ganacsi kastaaba wuxuu u baahan yahay ethics. Waxaa jira waxa loo yaqaana medical ethics. Medical ethics waa kan imika ka hadlayno, midwifery ethics kan dhiganaya medical ethics buu ka mid yahay. Midwifery ethics gaaray leeyihiin, nursesku ethics gaaray leeyihiin, doctorsku ethics gaara bay leeyihiin, laboratoriesku ethics gaara bay leeyihiin, pharmacistku ethics gaara bay leeyihiin, nutritionistku ethics gaara, public health professionalsku, waxaasoo dhan waxay leeyihiin ethics gaar. Marka medical ethics waa ethicska akhlaaqeedka khuseeya dadka caafimaadka barta, weliba caafimaadka bani aadamka. Dadka barta caafimaadka xoolaha ee veterinarianska loo yaqaano, veterinary ethics wax la yidhahdo iyaguna baranaya. Dadka inta badan xayawaanada iyo waxyaabaha cilmigooda barta, ama xanaanada ha bartaan ama dhakhtarinta ha bartaan, ethics bay leeyihiin. Ugu dambeyn, dadka inta badan environmentalistka ah, environmentka iyo deegaanka ka shaqeynaya, ethics gaaray leeyihiin. Wasakhowga iyo bilicda deegaanka iyo ilaalinta, muxuu ahay, resourceska iyo kheyraadka deegaanku leeyahay, waxyaabahaas oo dhan ethics iyaguna gaara ayay leeyihiin. Marka ethicsku waa maado ballaaran, meel walbana way gelaysaa. Inaguna haddaynu dad islaama nahayba dee waa wax aad u muhiim ah, oo Nebi Maxamed sal Allahu alay slam kii lahaa: "Inamaa bucistu liutamima makaari alakhlaaq." Waxaaba lay soo saaray inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro ayaa lay soo saaray, wakiil ahaa. Marka arday, cashirkani maanta halkaas inoogu joogayaa. Xiisadan xiisadda ka xigtay intaan ku wada kulmayna waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.